Siyaasi Yuusuf Jaamac Xiis oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta uu waraysi gaara siiyey telefishinka VOS ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay laba musharax oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee maalmihii ugu dambeeyey ku xidha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo siyaasigu sheegay inuu xabsiga u taxaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa siduu hadalka u dhigay. Labada musharax ayaa ka soo jeeda beesha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama beeshiisa. Gebagabadii, siyaasi Yuusuf Jaamac Xiis waxa uu bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga waddanka. Asxaabta qaaliga ee hawada nagala socota, kusoo dhawaada waraysi gaara oo nula yeelanayno Yuusuf Jaamac Xiis oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha magaalada Burco. Yuusuf, soo dhawow.
Dhowahay walaal, aad baan u dhowahay.
Yuusuf, ayaamihii ugu dambeysay xisbigaaga UCID musharaxiin ka tirsan ayaa Hargeysa lagu xidhay. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrintaasi way jirtaa, waa arrin jirta weeye.
Markaas xadhiggaas xildhibaanada ama musharaxiintaasi yaa ka dambeeyey, yaase aad ku eedeyseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waxa weeye arrin dhacday bay ahayd, waana arrin dhacdadeedu aada u foolxumayd oo runtii inagu cusub. Arrintaa waxaa ka dambeeyey xisbiga Kulmiye, labada xildhibaan oo ay isku maxay toy caylad ay yihiin ama ay kasoo wada jeedaan isku beel madaxweynaha, isla markaana dee xisbigii Kulmiye isagoo taarget garaynaya in beeshii madaxweynaha inaanay iska sharixi karin xisbiyada kale. Arrin sidaa u eg bay arrintu ahayd ama ahba. Sidaasaa markaa xildhibaanada lagu xidhxidhay, waana xidhan yihiin. Saas weeye walaal.
Markaa xisbi ahaan wax dhaqdhaqaaqa ma samayseen oo mala hadasheen cidda xadhigga ka dambeysay ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ma kala hadasheen arrinta musharaxiintiina?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, arrintaas walaal waa jirtaa, waa kala hadalnay guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe. Isaguna shir jaraa'id baabu qabtay oo kaga hadlayo arrinta tan iyo say u dhacday iyo inay foolxumo ahayd iyo inay ahayd wax looma fadhiya oo yani waxa weeye aan ku wanaagsanayn qaynuunka iyo sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland midnaba. Marka arrintaasi way jirtay, waana arrin keentay runtii maxay tahay guux badan iyo dhibaato badan iyo dib u dhac runtii ku salaysan.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xildhibaanada idinka xiran?
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Waxaan ugu baaqayaa, maxay tahay, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye uu guddoomiyaha ka yahay, waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo daayaan xildhibaanada oo u soo celiyaan xorriyaddoodii, waayo xaq bay leeyihiin. Xaquuqdooda in meel lagaga dhaca maaha, waa in loo soo celiyo xorriyaddoodii. Tartan bay ku jireen, yacni waa ragga doonaya inay maxay tahay waddanka wax ka bedelaan, inay waxqabad sameeyaan. Waa raggii ummaddu soo xulatay ee ummaddu yani waxa weeye inta iyadu maxay tahay soo xulatay ay doonayeen inay si ay uga baxaan caqabadahan iyo baahiyaadka jira ee maxay tahay ee sharci inay yani waxa weeye keenaan meesha. Marka dee maanta in yani xisbigii gacantiisa ku qabqabto, ku xidhxidho, taa waxaan u aragnaa cadaalad darro iyo inaan lala doonaynin waddanku inuu wanaagsanaado oo xildhibaan tayo la yimaado. Taa qudheeda meesha waa u aragnaa. Mid kalena waa jirtaa, dee xisbiyadii kale in cid iska sharaxdo, xisbigii Kulmiye waxaad moodaa inuu kooto xildhibaanadii ku xidhay. Taasina wax shaqaynaya maaha, waa arrin xun oo fool xun, cid waliba waa aragtaa. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan u jeedinayaa shacabka reer Somalilandna inay nabadgelyada ilaashadaan, in yacni waxa weeyaan ay amnigooda xoojiyaan sidii wanaagsanayd ee looga bartay.
Sakiyaar Jabaac, Voice of Somali, magaalada Burco.